Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalqada 14aad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka ee maalmahan oo dhan inoo socday. Aan ka bilownay bilowga guurka, sida saxda ah loo baahan yahay labada qof inay u sheekeystaan, isku shukaansadaan. Waxaan ka hadalnay waxay tahay arooska wanaagsan sida loo baahan yahay inay u dhacdo, iyo meherka iyo toddobada sida loo baahan yahay in loo galo, iyo sida ragga iyo dumarka ay isku kasban lahaayeen, iyo waxyaabo badan ayaan ka sheekeynay. Barnaamijkaasna waxaa la wadaagay waxay tahay Sheikh Abu Talxa iyo sidoo kale Sheikh Cabdullaahi Xambali iyo anigoo ah Abubakar Moxamed. Qaybtan waa qaybta ugu dambeeya ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka. Qaybta koowaad ilaa 13aad waxaad ka heli kartaan linkigan halkan YouTube channelkan, hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qaybta labaad ee Liibaanta Guurka inaan bilowno, hadduu Ilaahay idmo. Fikradaada waa inoo muhiim. Maxaad rabtaa? Mawduucyadee ayaad u baahan tahay adiga ee daabanaya in laga hadlo, hadduu Ilaahay idmo? Waxaadna inoogu soo diri kartaa waxay tahay emailkan halkan idinku muuqda. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum barakaatu. Haddana waxaa inoo duceynayaa sheekheena Sheikh Abu Talxa. Sheekhana, soo dhawow.
Ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijkan. Waxaan marka hore u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, isagaana mudan in loo mahad celiyo, fududeeyey ee sahlay barnaamijkan asaga inuu fulo. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa labada walaalaha ah, mataanaha anigu aan u bixiyey, maba kala gartaba, Abubakar iyo Cumar, juhdiga iyo safarkay usoo galeen iyo sida aad barnaamijka ugu sabirteen. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku buuxiyo iyo cid kastoo ka qayb qaadatay mowduucan isaga inuu fududaado. Dadka waxaan leeyahay, wixii la idiin sheegay ka faa'iidaysta. Guryaheennu inaanu dhisanno, guryaheennu ay noo wanaagsanaadaan weeye. Barnaamijkan iyo barnaamijyada lamidka ahee mutalafaska ahee telefishinada laga soo daayo ama websaydyada lagu qoro, inaad ka faa'iidaysataan oo qofku noloshiisa wax ka bedelo. Ilahina waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuusan camalkan ka dhigin camalka ugu dambeeyey ee uu noqdo camal hordhac u ah acmaal fara badan oo ummadda faa'iidadu leh. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa qaabka ugu wanaagsan eed usoo bandhigteen barnaamijkan. Jazakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballan ah qaybta labaad ee barnaamijka Liibaanta Guurka, xalqooyinkiisa kala duwan. Fikradaadan waa inoo muhiim. Emailkan inoogu soo dir insha Allahu tacaala ama pagekeyga. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الجنات.